Waxay mid walba ku xukuntay Maxamed Yacquub Siyaad 10 sano oo xadhiga isagoo maqano ah. Cali Axmed Cali Ili, maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol waxay ku xukuntay 5 sannadood xadhiga, waxayna u cuskatay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 208, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Hadda waa ujeedaan, waa maxkamaddii ciidanka qalabka siday ee Puntland weeye. Meeshu waxay u gacan gashay tiim Mulaaxo. Waa dadkaas aqoonta ku yar tahay oo qofkii iyaga ka fikir duwan dictator ka daran baan ku idhi. Saadaan Xuseen iyo Anwar Saadaat iyo ilaa ambeerka u dhiman ii sheeg Khadaafi iyo bay meeshii Puntland horta u gacan gashay. Nin la dhaho Mulaaxo isaga waa u imaanaya. Nimankan dabcan waa niman dhiban weeye. Waxay ku dhiban yihiin isagay qol la fadhiyaan, kaameradina waa agtaalla. Wuxuu leeyahay ku dhawaaquu leeyahay. Kan hadda aniga ila maanta waa waalan yahay. Ilaah Yacquub mar wuxuu yidhi Yacquub waa waalan yahay. Tariibka hore wuxuu lahaa aniga ninkaasi ma aqaanin buu lahaa. Waxaan idin caddaynaya horta anu nin aan dirsaday qareena difaac inuusan jirin, difaacna anaa isugu filan. Waxa inaan anigu run sheegayo dadkay daawanayaan kala saaraya aniga Mulaaxo kii khaldan. Nimanka marka caburintii halkaasay maraysaa. Marka shacabka Puntland inaa usoo ducaysaan Soomaaliyey in Ilaahay qoorta dhibaatada uga suran oo Ilaahay ka furfuro baa horta Ilaahay uga baryaya. Nimanka waaweyn waxaa leeyahay waa adeeraday, cafis bay aniga iga yihiin dhankayga. Ma jecleen inay lacag xaaraana qaataan, sharciga Puntland ku tuntaan ma jecleen, laakiin aniga dhankayga cafis bay iga yihiin. Mulaaxaan leeyahay, yaa Mulaax, soo fadhiiso adiga, adiga soo fadhiiso. Caawa muuqaalkan sira badan oo kugu dul istaagaya. Ninkan horta ka dhaansada kan. Ninkan hadda ka hor ina Cismaan Diyaano oo nin Cismaan Maxamuudla ah waraaq soo saaray Puntland. Waraaqeeda waa taqaanaa, dikreeto madaxweyne, waxaan xilka ka qaaday Asad Cismaan Diyaano. Waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi war midgaayo bah Dhulbaanta baa la yidhi, maanoo nin baa diraad iga qaadi kartaa baa la yidhi xilka. Xabad baa waa tiliskala daalay. Buu TV-gu soo istaagay, wuxuu yidhi boqorkayga waa wixii aan soo saaray hadday wax khaldan ahaayeen ama si khaldan loo fahmay. Wiilkii ina Cismaan Diyaano kumaanda ugu dara magaalada Garowe. Laba saddex nin oo afar nin oo joogta, nin ka mid waa wasiir, waa ina Faroole, Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido iyo nin la wiil la dholo Laysar buu xukumay oo Garowe la dhex jooga.
Daawadayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland waxay gebi ahaanba ay ku xukuntay 10 sano oo xabsiya Yacquub Siyaad oo ka maqan dalka. Yacquub dowladda ayuu brobaganda aada u fara badan ka fidiyey. Xeer ilaalinta iyo sirdoonka ayaa soo dacweeyey, maxkamadda loo gudbiyey, waa la baadhay kiiskiisa. Ugu dambeyntiina xukun 10 sano ah ayaa lagu riday. Qareen baa u doodahaya asaga, wuxuu leeyahay qareenka u doodahayay Yacquub waa nin waalan, hadalkiisana wax ka soo qaad ma laho. Aduu may kula tahay in uu waalan yahay mise wuu fayow yahay oo kibir ayaa haya? Waddankii islaan la dhaho Mulaaxo ayaa ku habsatuulay oo oola jeedo Siciid Cabdullaahi Deni iyo tiimkiisa. Mulaaxo u bixiyay, islaan la dhaho Mulaaxo ayaa ku habsatay ayuu leeyahy. Nina aad u dhib badan waaya ninkan. Daawadaha daawanow, adigu wiilkaas in lagu xukumo 10 sano ma raalli ma ka tahay? Dowladdu may ku saxan tahay? Dowladdu may ku khaldan tahay? Fikirkaada waa muhiim, dhinac hoose kusoo qor. Anu kayga xunkaa haddii aan tuujiyo oon ka hadlo fikir ahaantay, waxaan meesha ka hadlayno waa fikir. Fikirkayga haddii aan ka hadlo, ninkaas Yacquub ah sababo lagu xidho ayuu mutaystay oo dembiga loo duldhigo. Soomaalidu waxay dhahaan cadowga cadowgiisa waa kuu cadow. Adiga oo laga yaabo inaad nin isku dhacsan tihiin, waxaa kaloo la dhahaa waxaa fiiri waxaa ka sokeeyana day. Adoo walaalkaa isku dhacsan tihiin haddaad aragto balaayo xaggoo ka ah oo asaga dilaysa, asagaad garab istaagay ood ka celina. Siciid Cabdullaahi Deni hadday isku dhacsan yihiin, dadka reer Puntland iyo dowladda iskuma ay dhacsano iyo ummaddan dhan ee ku nool goboladan ee maxaan ku dhahaa Puntland. Sidaa daraaddeed waxaa jira mamnuuca oo ninka rijaalka ee aqli u saaxiibka ka mamnuuca oo uunsan samayn karin oo khalada. Wixii dowladdu ay ku khaldan tahay waad ku sheegi kartaa oo ummadda waad u sheegi kartaa, waad gudbin kartaa oo waxaad dhigi kartaa waxaas waxaas lagu khaldan yahay. Oo Siciid Deni ma aho malaa'ig, wax waa laga sheegi karaa, laakiin waxaa jira mamnuuc ah. Waxaa mamnuuca in aad ciidamadii Oo cadowga ummadda Soomaaliyeed, hadda cadowga Puntland maaho keliya, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta oo dhanba nimankan ah ee khawaarijta ummadda Soomaaliyeed kusoo duushay, ee gaar ahaan hadda buuraha ee gobolka Bari ku habsaday ummadda ku nool ee deegaanada Puntland dhibaataynaya, qarxinhaya, yay dowladdii iyo dadka shacabkaba go-aan ku gaadheen inay la diriraan nimankaa meesha ka bixiyaan. Haddana nimanku Soomaali ma aho, dhulka nalama leh oo dhulka nagama dhexeeya, waa ajaanib wadamo kale ka imaatay oo waxay yihiin aan la aqoonin, oo calooshood u shaqaystayaal ah, oo kuwii Ruushka u dagaalamaya Wagner la dhihi jiro kale ah weeye. Dadkan meesha jooga diin ay annaga noo wadaana ma lehe, waxay rabaan annaga inayna gumeeyaan. Sidaa daraaddeed nimankaas rag ayn qaqabanin oo ayagoo ayn laynin ayaad baraha bulshada intuu ninkaas soo dhigay oo uu gadaal iska dhigay yaa waxaa tiri inay hebel baa la dhahaa waa la qabtay, inay hebel baa waa la qabtay, inay hebel baa waa la qabtay, Daacish baa haysata, ayagoo hadli oo weliba madu noqon leeyahay oo niman ay hayaan hadla hayaan ayaad soo dhigtay. Haddanana si kas ah oo kibira oo jees jeesa ayaad koob shaaha oogu dulcabtay, fiiq fiiq fiiqaad koob shaaha bigaysa ku dulsiisa. Waxaa ninka raggaa ka suuroobi karin, aan ka suuroobi karin qofka caqliga u saaxiibkaa nin naag wuxuu yahayba, aan ka suuroobi karin qof muslim ah, aan ka suuroobi karin qof aad isku damiir iyo isku dhiig iyo isku abtir tihiin, waxaan ka suuroobi karin ayaad Yacquub yuu sameeyey. Wiil ina adeerkiya lacala haddii la qabtay oo cadow u haysta ayuu shaah ku dulcabay, koob shaaha yuu ku dulcabay, fiiq intuus iyo ku raaxaystay, asagoo markaas ku bahdilaya ama ku caynaya madaxweynaha xilka ku fadhiya Siciid Cabdullaahi Deni, asagoo ku gumaynayo, ku caynayo, ku bahdilaya ayuu intuu ninkaas soo fadhiistay buu koob shaaha ku dulcabay. Ilaah baan kugu dhaariye, waxaas maa la aqbali karaa? Waxa maa la aqbali karaa? Waar waxaas maa la aqbali karaa? Wax la aqbali karaa mo. Wiilashan way dhacday baa la dhahay, waana la qabto, waa run. Dagaalkuna hadda ma oho, hadda ka hor dagaalay nimanka soo qaadeen oo tuulo yar ay ku qabsadeen gobolka Bari ku taalla oy qabsadeen. Wiilashan oo la qabtay oo meel lugeynaya oo nimankaa u gacan galay, sawiradoodii oo mar hore lahayu ninkan soo qaatay, wuxuuna ka dhigay dagaalkan hadda, ama hadda ha ahaado ama mar hore ha ahaado. Nimankan waxay ahayn ciidanka Puntland, waana la qabtay, khawaarij bayna u gacan galeen. Inaad ku jeesjeesto ood ciidanka ku baadisho ood ciidanka ku niyad jibiso oo dagaalka dadka ku jira hadhow aad ugu sheekayso, tusaale aad dhigto, sidan baa laydiin geli doonaa haddiina hadda ka fiirsanin, oo micnaheedu uu yahay dagaalka kasoo carara, kasoo baxa, iskaga soo taga, ha dagaalamina. Saas wey micnaheeda. Markii la micneeyo saasay noqonaysaa: kasoo carara, waa laydin dilahayaa, sidaasaa laydin gelahayaa, waa laydin qaqabanhayaa, saasoo kale weeyaan micnuhu, saasuu u dhexeeya. Sidaa daraaddeed dembiyo waxuu galay ninkaa aada u waaweyn oo kabaa'ir ah oo dalka iyo deegaanka iyo aan ummadaba sharafteeda hoos u dhigay. Marka waxaan leeyahay 10 sano ayaa tiri ee ay ku xukuntay ee maxkamaddu, anigu waxaan ku xukumi lahaa 30 sano, 40 sano hadda jira, 30 sano, 70 sano jir asagoo ah kasoo baxay. Waar ninka waxa ugu kacay waa qurunnimo, waxaa la fiirsan karaa mo. Seed nin ina adeerkaayo oo isku dhiig tihiin oo Soomaaliya isku dhig tihiin oo haddana weliba isku abtir aad tihiin oo Majeerteen baata, Majeerteen kula oo ina adeerkaa oo ina hebel hebela ama beesha Harteed kula oo beesha Daarood kula, wiil ina adeerkaa seed koob shaa ugu dul cabi ood ugu jees jees? Waxaase wax rag fiirsan karaa? Khalad kugu kacay, dembi weyn buu ahaa. Marka waxaan leenahay dowladda Puntland guuliyo gobonimo. Yacquubna wuxuu ku kacay wax bini aadan fiirsan kara ma ahayn. Aad baad mahadsantihin.